Iyadoo ay tahay maalin Jimco ah oo shaqada laga nasanayo, haddana agaasimaha guud wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxa uu kormeer howleed ku soo maray dhismayaal ka socda xarunta wasaaradda ee gobolka Awdal. Kormeerkaasi howleed ayaa waxaa ku wehelinayay isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon. Sidaas sidoo kale ayaa isuduwaha wasaaradda ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon, waxa uu isaguna warbixin ka siiyey howluhu halka ay marayaan.
Afar qol oo xafiisya iyo hool weyn oo aad markaa kii shirarka lagu qabanayay. Si fiican bay runtii u socotay shaqadu. Waad arkaysaa sida shaqada wanaagsan dee loogu talagalay. Marka horeba qoladii dhismaysay si fiican bay runtii hawsha wadaan. Waxaan filayaa imika waxaa noo haray qurxintii ama iyo waxaan jeclahay inaad kulley indhahaaga kusoo aragto sida ay markaa hawshu u socoto.
Agaasimaha guud waxa kale oo uu ka warramay qorshaha 5ta sano ee soo socda iyo waxa ay ku talagalka wasaaraddiisu tahay.
Wasaaradda qorshayntu waxa ay tala gashay sanadka 2011-ka in ay dhismayaal u samayso gobollada, si gobollada howlahooda ay u dhaqaaqaan, siduwayaasha iyo shaqaalaha iyo wixii ka shaqeynaya o dhan ay howlahooda ay ugu furfurmaan, ay wax badan u qaban karaan. Marka dhismahani maanta meel fiican buu marayaa sidaan hadda u aragnay. Sababtoo ah waxa weeyaan sanadkan waxaa noo yaalla howlo badan oo ay ka mid tahay hirgelintii qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sane soo socda, 2012-ka ilaa 2016-ka. Hadda iminka maalmaha o dhan wasaaradaha oo dhan iyo hay'adaha dawligaaba waxa aan ku tala jirnay oo howlahoodii lagu jiray in ay soo ururiyaan dhammaan macluumaadka ay u baahan yihiin baahida degdega ah ee sanadkan 2000 ama waxa ay rabaan inay qabtaan sanadkan 2012-ka, waxa ay qabtaan iyaga oo ka soo dheeganaya qorshihii 5ta sannadood ee la diyaariyey.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, wasaaradaha qorshaynta iyo maaliyadda oo keliya ayaa helay in loo fuliyo dhismayaal ay ku howlgalaan, waxaana tani barbar socda in wasaarado tiro badan oo gobolka Awdal ka howlgalay ay weli degan yihiin xafiisya duug ah, halka qaar kalena ay ka yihiin kuwo weli dibad meera. Waxaana ay ka war sugayaan in dalabyadii ku aadanaa hirgelinta xarumaha ay ka howlgalaan ay u gudbisteen wasaaradaha dhexe jawaab ay uga heli lahaayeen. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.